Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada ah aan faalleyn doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah ciidamada Itoobiya oo xuska maalinta Cadwo ku dhigtay Soomaaliya, jamhadda Faano oo dab qabadsiisay gaadiid dad shacaba ay lahaayeen, iyo weliba dalalka Yurub oo taageero ballaaran u ballanqaaday Ukraine. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownee maamulka Hirshabelle ayaa u diyaar garoobay guluf ka dhana argagixisada Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar ayaa gaaray qaar ka mid a furumaha dagaalka ee ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanku ay kula dirirayaan kooxda Shabaab. Yuusuf Axmed Xagar oo la hadlayay ciidamadii loo diyaariyey dagaalka Shabaab ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay u diyaarsan yihiin xoreynta deegaanada Shabaab ay gacanta ku hayaan, wuxuuna ciidamada kula dardaarmay inay naftooda u huraan mustaqbalka bulshadooda. Yuusuf Xagar waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay xaqdarro ku socdaan, islamarkaana ay ku jabi doonaan dagaalka lagula jiro ee ka socda qaybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha dalka. Hadalka madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa kusoo beegmay xilli ay Al-Shabaab dhowaan dhaqdhaqaaqyo ka sameeyeen deegaanada Balcad iyo deegaano ka agdhow degmada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Waxaa sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey dagaallo xoogan ay ka dhacayeen qaybo ka mid ah gobolkaasi Shabeellada Dhexe, kaa oo u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka iyo maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Dhanka kalena, warar cusub ayaa kasoo baxaya dagaal maanta ka dhacay degmada Ceel Cali. Kooxda Shabaab ayaa saaka dagaal aada u culus oo aan waxba la isku reeban kusoo qaaday deegaanka Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaa oo shalay laga saaray. Al-Shabaab ayaa 6 jeer oo isxigta soo qaaday dagaal la isku riiqmay oo dhimasho iyo dhaawac badan dhaliyey, iyadoo wararku ay sheegayaan in Shabaab aysan u suuro gelin inay qabsadaan deegaankaasi Ceel Cali Axmed. Ciidamada NISA oo kaashanaya kuwa kasoo gurmaday Galmudug ayaa shalay la wareegay amniga deegaankaasi Ceel Cali Axmed. Dagaalka maanta ayaa ahaa mid aada u qaraar oo ciidamada NISA iyo kuwa Galmudugba ay diideen in ay Shabaab si fudud ula wareegaan deegaankaasi oo muhiim u ah difaaca degmada Aadan Yabaal. Waa dagaalkii labaad ee maanta keliya ay Shabaab ku qaadaan gobolkaasi Shabeellada Dhexe, waxayna sidoo kale weerareen deegaan lagu magacaabo Boos Hareeri, kaasoo dagaal ka dhacay kadib Shabaab dib looga celiyey halkii ay ka yimaadeen, iyadoo deegaanka uu hoos tago degmadaasi Aadan Yabaal. Waxaa xusid mudan in taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Korneel Shuute iyo taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Khaalid Cabdulaahi ay ku sugan yihiin furmaha dagaalka ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe, ayna doonayaan in ay Al-Shabaab ka saaraan gobolkaasi. Maamulka Hirshabelle ayaa isna dhankiisa wada dadaallo xoogan oo kooxdaasi looga xoreynayo gobolkaasi Hirshabelle. Dhanka ah iyo Baydhabo haddaan aadnana, ciidamada Itoobiya ayaa maanta Baydhabo kusoo bandhigay dhoolatus la xiriira xuska maalinta Cadwa. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa maanta magaalada Baydhabo ka sameeyey dhoolatus u muuqda mid ay kusoo bandhigayeen cududooda ciidan ee ka joogta Soomaaliya. Munaasabadan dhoolatuska ayaa lagu sheegay mid lagu xuseeyo guushii Cadwa, waa iska caabintii gumaystihii Talyaaniga, iyagoo halkudhig oga dhigay maalinta Cadwa iyo midnimada Afrika. Munaasabadan waxaa ka qayb galay madax ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sida madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa ka socday Midowda Afrika. Guusha Cadwaha ee ay Itoobiya u dabaaldegayso waxay ahayd mid taariikhi ah oo ay Itoobiya kaga hortagday in maxmiyad la gasho dalkeeda, kulana dagaalantay waqooyiga dalkaasi gumaystihii Talyaaniga. Tan ayaa la sheegay inay dhiirigelisay dhaqdhaqaaqyadii xornimadoon ee Afrikaanka oo iyaguna bilaabay muddo kadib inay u kacaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen sancadihii reer Yurub. Marka laga yimaado munaasabadda dabaaldegan Xuduudda ciidan ee maanta Itoobiya ay ku soo bandhigtay Baydhabo waxa ay muujinaysaa sida ay ugu xooggan tahay joogitaankeeda gudaha dalka, iyadoo dhowaan dib ugu biirtay howlgalka cusub ee AUSSOM. Dhoolatuskan ayaa imaanaya xilli Soomaaliya ay ka taagan tahay xifaaltan hoose oo u dhexeeya dowladaha Masar iyo Itoobiya, kuwa oo isku haya xiisadda biyaha Niilka. Ciidamada Masar ayaa sidoo kale ka mid ah ciidamada cusub ee qeybta ka ah howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee haatan loo yaqaano AUSSOM, waxaana Masar ay ciidankeeda usoo daabuleysaa Soomaaliya dhowaan, halka Itoobiyana si rasmi ah loogu ogolaaday in ciidankoodu ay sii joogaan gudaha dalka, qeybna ka ahaadaan howlgalkan. Itoobiya ayaa marka laga yimaado ciidamadan ku jooga magaca AUSSOM, waxaa jira kumanaan kale oo aan ku joogin magaca Midowga Africa, balse ku jooga is-afgarad u dhexeeya iyaga iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siyaabo kala duwan ayaa maanta loo hadalhayay dhoolatuska ciidamada Itoobiya iyo xuskan ay maanta kusoo bandhigeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Dhanka iyo gobolka Amxaarada haddaan aadnana, jamhadda Faano ayaa la warinayaa inay dab qabadsiiyeen gaadiid rar iyo raashin siday oo ay lahaayeen ganacsatada Amxaarada. Tuulada Taaragadam oo dhacda duleedka Gondor iyo inta u dhexeysa Adizaman, waa gobolkaasi Amxaarade, ayaa shalay lagu gubay in ka badan 10 gaari oo ah kuwa waaweyn, gaar ahaana nooca isjiidka loo yaqaan. Gaadiidkan oo midkiiba ilaa iyo 20 milyan oo bir lagu qiimeeyey ayaa siday saliid dibadda loo dhoofinayay oo gaaraysa 4000 oo kiintaal iyo weliba raashin kale oo ay ka mid yihiin bariis. Kooxda Amxaarada ee hubeysan ayaa rasaas ku furtay gaadiidkani, waxaana la afduubtay darawaladii waday gaadiidkan iyo sidoo kale kirishbooyadii caawinayeen. Hantidaani wax soo saarka ah oo badi ay lahaayeen beeraleyda deegaankaasi Amxaarada ayaa niyadjab weyn iyo khasaare baaxad lehba kala soo gudboonaaday arrintan, waxaana lala yaabay in gaadiid ay saaran tahay hantida cadadaasi la-eg ay hal mar dab qabadsiiyaan jamhadda Fano. Arrintan aad ayaa looga hadalhayay gobolkaasi Amxaarada iyo guud ahaan dalkaasi Itoobiya, waxayna qayb ka tahay curyaaminta dhaqaale ee gobolkaasi Amxaarada. Actifiistayaasha u dooda Amxaarada, gaar ahaana jamhadda Faano, ayaa sheegayay in ciidamo calooshood u shaqaystayaal dowladda ka amar qaataa ay ku kaceen ficilka oo aysan jamhadda fulin, balse ma jiro weli wax war oo rasmi ah oo kasoo baxay jamhaddaasi Faano oo ku aadan ama ay ku beeninayso warkan. Maamulka deegaankaasi Amxaarada oo ka faa'iideysanaya arrintan ayaa isna si weyn u dhaliilay jamhadda Faano, sidoo kalena shacabka u farfiiqay in jamhaddaasi aysan wax naxariis ah u galaynin shacabka Amxaarada, hantidoodana ay sidaasi ugu gubayaan bartamihii gobolkooda. Arrintan waxa ay falanqeeyaasha Amxaaradu ku tilmaameen mid la isaga horkeenayo oo la isku nacsiinayo jamhadda Amxaarada ee Faano iyo shacabka, islamarkaana loo kala dili lahaa, maadaama muddooyinkii dambe ay aada isu wateen oo shacabku ay taageero buuxda u muujinayeen jamhadda Faano. Marka laga yimaado khasaarahan ay gaarsiiyeen ganacsatada, waxaa dhanka kale ka socda gobolkaasi dagaallo xoogan oo u dhexeeya dowladda iyo weliba jamhadda Faano. Gobollo dhowr ah ayuu dagaallo goosgoosa ka dhacayay isbuucii ugu dambeeyey, waxaana jamhadda Faano ay guulo dagaal ka sheegteen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka kaa oo dhex maray iyaga iyo ciidamada dowladda Itoobiya. Ugu dambeyntiina, Midowda Yurub ayaa ka dhawaajiyay inay taageero u fidin doonaan waddankaasi Ukraine. Ra-iisul wasaaraha Britain ayaa isugu yeeray madaxda Yurub si ay u xoojiyaan taageerada ay u hayaan Ukraine shirka dhacay London. Dalalka Canada iyo Turkiga ayaa sidoo kale ka qayb galay shirkaasi. Starmer ayaa ku dhawaaqay $2 bilyan oo lagu taageerayay Ukraine iyo isbahaysiga cusub si loo difaaco dalkaasi Ukraine. Madaxa Komishinka Yurub ayaa sheegay in komishinku uu soo jeedin doono qorshe dib loogu hubeynayo dalalka Yurub oo horey ugu tiirsanaan jiray taageerada Mareykanka.
Xogayaha guud ee NATO Mark Rutte ayaa ku tilmaamay kulan aada u wanaagsan, waxaana uu ka dhawaajiyey in dalal badan ay u badan tahay inay ku dhawaaqi doonaan kordhinta kharashka difaaca. Kulankan deg dega ah ayaa lagu soo beegay maalmo kadib kulankii muranka kusoo dhammaaday ee Washington ay ku yeesheen madaxweynayaasha Mareykanka iyo Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo kulanka London kadib suxufiyiinta la hadlay ayaa sheegay inuu jeclaan lahaa inuu xal u helo xiriirka sii xumaanaya ee xukuumaddiisa iyo maamulka cusub ee Trump. Warkii fiidnimo oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamac Ukun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh. Nabadgelyo.